Wax kalaa arki maanta.
Curudkeed arooskiis maka iilahaaye, curudkeed arooskiis maka iilahaa. Marna saaxiibtee, marna waa walaal, marna walaashay, marna saaxiibtee, marna waa walaashay, marna saaxiibtee. Curudkeed arooskiis maka iilahaaye, curudkeed arooskiis maka iilahaa. Gubo gubo. Marna saaxiibtee, curudkeed arooskiis ma iilahaaye, curudkeed arooskiis ma iilahaa. Marna saaxiibtee, marna saaxiibtee, curudkeed arooskiis maka iilahaaye, curudkeed arooskiis maka iilahaa.
Miisaanka culus.
Gaalguray kii ka yaraa bal waxa uu yidhi dhegaysta bal.
ነበር ድንበሮቻችን ከዓለም ተነጥለን ነበር። አሁን ከፈትን ስንል ያ ቆፈን ግን አልለቀቀን አልለቀቀን። የሶማለኛ ወንድሜ እንዳነሳው የሶማለኛ ቋንቋ የሚናገሩ በ millions የሚቆጠሩ ሰዎች ኢትዮጵያ ውስጥ እያሉ ለጎረቤት ሀገራት ሶማለኛ ተናጋሪዎች influence ማድረግ የሚችል ሚዲያ እኛ የለንም የለንም። ቆፈኑ አለ።
Waaya, hadalkiisa marka lasoo koobo, kaleba intii dee afkiisa af fahmaysaa way af fahmaysaaye, marka hadalkiisa lasoo koobo waxa uu yidhi saameyn kuma lihin, isagoo markaa ka hadlaya caqabadaha ilaa Etoobiya hadda hortaagan. Saameyn kuma lihin buu yihi xataa dowladaha deriskeenna ah. Hadda waxaa iga horreeyey oo hadlay walaalkaygii Soomaaliga ahaa, dowlad deegaanka soo jeeday. Xataa dadka dowlad deegaanku saameyn way ku yeelan waayeen dhanka saxaafadda ama warbaahinta dowladaha deriskeena ee Soomaalida ah. Hadalka inaad fahanteen baan u malaynayaa. Haddaba hadalkaa haddaan dul istaagno oon yaro dul qodobayno halkuu ka hadlaya, inaad dareensan tihiin baan u malaynaya. Dadka Soomaali Galbeed waxa uu rabay ama sida ay Etoobiya ku riyoonaysaa waa in ay Etoobiyaan noqdaan dadka Soomaali Galbeed, sida Oromo, Amxaaro, Tigray, Canfartaasoo kale, si iyagu isku xigsadaan, saasoo kale Soomaalida dowlad deegaankuna inay dhankaa maraan. Arrimihii baddu markay timid, Soomaalidu si aaday u gadooday gees ilaa gees halkay kala joogeen, laakiin isagu taas ma filaynin. Muxuu rabay? Dadka Soomaali Galbeed in ay la soo jirsadaan Etoobiya oo dabeetana ay khalkhal geliyaan Soomaalida inteeda kale ee badda laga rabay. Haddaba u fiirsada dagaalkii Dacawale ee dhacayay, ciidamadii la keenayay, wixii balanbal iyo hoog socday tan iyo 2022-kii ilaa 23-kii, muhiimadda looga socday waxay ahayd uun Soomaali Galbeed iyo Soomaalida kale in laska hor keeno. Laakiin ninkaan aqoon u lahayn Soomaali cidday tahay, wax walba wuu iska dhayalsanayaa. Waxuusan ogeyn dadkan uu leeyahay saameyn may isku yeeshaan in ay hal hooyo ay wada foolatay, hal uur ay soo wada galeen, hal naasna ay soo wada jaqeen. Waa dadka uu doonayo inuu saameyn ku kala yeeshay, khalkhal isgeliyaan. Allah Allah, markaad Oromo tahay, aadame markaad Oromo ka tahay, ilaan aqligan aad leedahay le. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kulli xaal, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed gees walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay war u diyaar garooba cayn walba oo inaloo soo wajaho. Dagaalku ha noqdo mid military ama ha noqdo mid social media ama ha noqdo mid siyaasadeed oo siyaasiyiintan inoo soo tuumba raaco. 24 saacadood waxa aan heegan ugu jirnaa oon diyaar u nahay inaan dhulka dhaxalka noo ah, sharaftayada, diintayada iyo dadkaygaba inaan difaacano. Qof walbaa taasaa u diyaar garoobo habeen iyo maalinba.
Gabar la qabaan shukaansada. Fahant? Marka Anu marka gadaal dambe ka ogaan doonaa marka in la qabo, laakiin iidi ma ogeyn. Iidi waxay igu sheekaysa garoob ahay.
Markii hore.
Haa. Isla magaalada iidi.
Tuuladii mise magaalada?
Haa, tuulada iida.
Tuuladaas maxaa kugu daraaday?
Wal waa isku dhownaatay tuulada, laazim tuulayaasha laga qaraabanaaday.
Yaa ku sii marka haddana?
Yaraa isii igu dhahay no qoftan shukaansan, laakiin xogteeda imisin iguma dhihin waa la qaba waxaas. Waa shukaansada marka, waa shukaansada, waa shukaansada, waa shukaansada. Maxay igu dhahay marka abtigey ma joogaay, abtigey aan la jooga ma joogaay, cunugoo yarana waa jooga xaafadda ima. Kumbe huf waa abtigey waxay u bedeshay ninkeeda, abti u bedeshay. Cunugay sheegaysana waa cunugeeda. Habeen maxay igu dhahay marka 3 sac meelahaas markii la gaaro imaw.
Habeenimo?
Haa. Waxaan ku dhahay 3 saac habeenimo waa dheertay, ma waqti gaaban kasoo dhigti, maas 2 sac meelahaas ka dhig. Hataa aan marka ma inaan 5 sac imaw ku dhahan rabay dhahdo. Waayaan dhahay, boodhaboodhaada soo qaatay marka. Markaan saas dhahays boodhaboodhaan soo qaatay. 4 saacaan imaa marka, 4 saac bar soo gal marka. Ida banaanka istaagan arkay, cadartaa isku yeesho ayaa marka haftay gelisay, matareesa banaanka dhigtay.
Gurigeeda u tegaysaa marka mise banaan?
Haa, Gurigaan tagaana, guriga wax lama sheegi karaa dee. Abtigey ma joogay dhad mogta, abtigey la joogay dhad. Bas gurigaan tagay marka, mataresa banaanka lasoo dhigay, waa sheekaysanay, waa sheekaysanay, waa sheekaysanay. Kumbe maam gurigaas gurigaa ku dhegan guriga marka musee waayeelaa ku jiro marka.
Oday.
Marka dambe gadaal ka ogaan doona waa wiilka aabiis.
Wiilkee?
Wiilka asaga aabiis.
Sodigeed waay?
Haa.
Wiilka ayada qaba?
Haa.
Aabihiis waay.
Haa. Iblaay asku haya musiga marka waa waayeel marka, ma fahmaysaa? Aan marka shib maka dhihin marka musiga aniga waxaas badan ma kasii dhigin. Markaan sheekeysanayn iidan habiga daalayn, anaan ka daalayno, saacaddan 7 sac usii socoto, anna aan waxbaba aanan dafayn, aan waxba aan qabsanin, aan yarka ku dhahay, "Walaalow, waxaad samaysaa adig kac iska laaban," ku dhahay.
Kee?
Yarkii boodhaboodhaadi keenay. Waxaan ku dhahay, "Adi iska laaba." Wuxuu ku dhahay, "Nin ana ma laaban karo, waddadan kaligay ma qaadayi, wixii jiray sheeg." Waxaan ku dhahay, mar customer aan ku raadinayna dhalinyar magaalada kala qaanta jirtaan, magaalada kala qaanaa customer lagu raadin, qof jeer u socda lama waynaye, diyaar iska dhig. Yarkan waxaan ku dhahay, "War cawada kula soo saaxan raniyo magaaladiina marti ku hee." Yar aan watiyaa jira boodhaboodha wadan saaxiibeena, qof jeer soo war yar saaxiib jeer u socdaa jira, cidda jeer tahay oo iskuulkan iskula jir. Waxaan ku dhahay, "Ninkan shidaal ha siiya, ha qaada." Waxaa dhahay, "Shidaal hataa kama rabaayo, weheli." Yarka sidaas ku tagay. Ani meeshaan baryay marka yarka imaada soo wacay, anoon waxba anan waxba jafin aan meesha kasoo tagay. Marka 8 saac liigu gaaray, yarka wuu ii imaaday, waa israacan, gurigii ii geey, casho ii keenay, bariis digir, shaah ii keenay, biyaan ku qaysto ii keenay. Maxaan qabaysanaani anuma waxa leey, waxaan dhahay, "Qabow ma ka karaa, qabow lamooniya ma ka kacay, waa saaxanay dhaaf." Markaan wallahi 9 saac ridoon waan joog ay murug ugu noqotay. Ninka saaxiibkii hadalkiisa ay murug ugu noqotay.
Kee?
Yarkii ay dhahay awani oo kila ahaa mar walbo. Afku mididaad waxaa goystay dhahay, hadalkiisa iguwa. Qoftii wacay, telefooniga ma qabanaysa, daf soo dhi, soo bax marka.
Qofta wacaysaa?
Tii aan la joogaa.
Garoobka?
Haa, daf soo dhi marka. Guriga waa qanaa, xabii ma jir marka, 20 minute camal oo soconaa, soo tag marka, daf soo dhi.
Sug sug, habeenkaa joogtaa?
Isla habeenkii mogtay.
Wiilka saaxiibkaana joogtaa?
Haa. Markii marka 8 saacan ka tag mogtahay, 9 saac marka la joogo hadalkaa dhibbil igu noqo, ma saaxan marka telefoon isticmaalay.
Fikirkii hore wiilka killerkii.
Wiilkii, haa, iyo saaxiibaanahay baa yarkan dara hadalkiisa fikiriguma noqdeen, waashaad garayna 24 saac. Newsay wax ku marayin saas waxa yeeshaa asidhaa ninka yaani asaga wuxuu isiinaa hint, isiinaa hint, waa i dhiirgelinaa, fahmaysaa? Because jacaylaan ku dhacay oon la xanuunsaday ogyahay saaxiibaan ahay. Marka in muddo aan sidahay gabadhii asagoo ogyahay oo jacaylka ku dhacay in muddo aan la sakaraado mogtahay. Marka 9 sac la joogo, qofta wacay, telefoonka ay dansatay, daf soo dhig marka, toosh soo qaad. Yarka waxaan dhahay, "Toosh si abu saanku ma joogaaye, toosh soo qaad." Marka wadada soo qaad, wuxuu dhahay marka
Saa kugu joogaa kala maxaa ku hayo?
Waxba maaha, laakiin yaani gabadha inaan tago la sheekaysto bes. Soo qaad marka, tooshka soo qaad marka. Boos iftiin waxa ma jiraan, mugdi waa marka, cidda xaafadaha ku dual karuurd marka soo kacee, oodii ridda ood saarta marka, baloodka mareed ridda ood saarta, ka tillaabsa marka. Yarka kale waxaan dhahay, "Banaanka igu sug." Gudaha soo galay, waxaan arkay marka gurigii way xirtay, gabgabga dhadhadhadhansi yaa waa dhahday marka. Aniga waa iga furaan ku dhahay marka, maxaa u salaadaa ku dhahay, maxaa u salaad, maxaa ku dhahday, maxaa meela saacadnimada weyse.